Judge-ka ah horta waa nin caata ah, nin buuran ma ahan, nin caytamana ma ahan. Horta maxkamadan waa barakooday. Nin caytama ma ku caynayo judge-kan, qabiilkaaga ma caynayo, sur cadaalad qaabin kuma soo dhigaayo. Judge-kan waa judge barakeysan. Maxkamadan waa maxkamaddan waa barakeysan tahay. Judge-ka horeeto caadi ma ahan. Judge-ka hore kusoo qarxinaa.
War judge-ow, judge
AJ, ma hadli karaa intaan bixin oo early hours in the morning ii tahay? Ma hadli karaa just before I go away?
Niyo, judge-ka mid baa u sheegan lahaa aniga. Judge-ow, waa lagu dhegan yahay. Furfuro judge-ow, waa lagu dhegan yahay. Qolkaagan maalin erey ka iri waa istilmaamay niyo, waa la baxay, fiidiyaasheeda la zoom garay, waa la raadiyey. Halkaana waxaa ka dha anigu wasiir ah, laba suulaan leeyahay, intana baraan ku leeyahay. Luuqaa la iigu jiraa hadda dhowr boqol oo fariina ii taala, habar kasta waa ay sheeganaysaa. Judge-ow, ifurobal judge-ow, arrintaan iga bixi. Adaa fuustay Jira judge-ow.
Maxkamadan cusub. Maxkamadan cusub xataa sixiroolihii waa ceeriyey.
Judge-ow, mideeda kale nin baan kuu soo wadaa. Judge-ow, nin baan kuu soo wadaa ku dhihi doona aabba, aabba ku dhihi doona, aabba naagtaa iga fur, aabba naagtaa igu dar. Nin baan kuu soo wadaa.
Master waay. Judge-kan horta waa judge diiniya ah oo qur'aanka yaqaano. Sixiroolihii meesha fadhi waa ceeriyey horta. Ha habeen markaa seexana qur'aan isa mariyaa. Sixiroolaha judge maxkamadan sixiroole ahayd, moogtahay. Sixiroolihii waa ceeriyey. Anigu hela duco ku sixirayaa buu yiri.
Oo hadda kaale, judge-kan ma rabo miya? Nin dhaho aabba, aabba, nin dhaho ma rabo?
Ah, kaas.
Ya.
Kaas ilaahay ka tahay.
AJ kelmadaan ku darsado, kelmadaan rabaa inaan ku dhaho.
Abdi Siida, Abdi Siida.
Waa isa kaftamayna.
AJ, waxaa waaye horta hore, AJ brother, horta hore maxkamaddu waa mid loo baahnaa, laakiin AJO, hal su-aalaan kuu qabaa, AJ. Maanta maxkamadda aad galayso oo mujtamaca dhibka badan oo Soomaaliyeed ee caawa aad ku dhawaaqday, ana horta waxaa ugu wacay maxkamaddii sinaanta iyo cadaaladda ayaan ugu magac daray. Waa magac muhiima, magaca consideration ku samee, tixgelin siiye, sinaan iyo cadaalad ay maxkamad ku salaysan tahay.
High consideration.
Maxkamad dulmi kuma salaysna, maxkamad kuma salaysna, maxkamad ku sheega mataqaana sumcadda bulshada, shakhsiyadda looga cayaarayo ama lagu dulminayo. Yes, maanta AJ, I know somehow waxaad adigaaba waktigaagii nololeed ee qoyskaagii iyo danahaagii ee nololeed ayaaba kaa badanba. Marka sidee bay kugu suurtagelaysaa inaad maxkamad Soomaaliyeed ee social media ah inaad maanta waqti aad u hesho? Miiga jawaabi kartaa su-aashaas?
Horta maxkamadan waa weekly waaye, maalinta Jimcaha keli waaye. Maxkamadan maalin Jimcaha keli 4, 3 hours keli aan leeyahay, 3 saac. Waxaa ii soo diraysiin delegationkii iyo wixii dhanba. Marka ii soo dirtiin waa heenayaa. Qofka marka aan soo qabto, qofka mood buu galayaa. Dhalinyaro waxaan soo saarayaa respect leh, xushmad leh, aan ku caayinin, wax qalada kaa sheegaynin. Maxkamadda waxay tahay nin sixoroola ah maxkamadda geeskeeda ma taagno, gabar kuma caynayso, wiil kuma caynaayo, waa lagu xushmeynayaa. Haddii dhibaato ku haysatana waa dhuunta lagu qaboojinayaa.
Maxkamad nidaam iyo kala dambeyn, maxkamad nidaam iyo kala dambeyn, garsoor leh, maxkamad kaaliye leh, maxkamad guddi leh, maxkamad guddoon leh, maxkamad ku shaqaysa hab maamuus isdhegaysi leh ayaan kaa filayaa.
Dhul lama galaysa maxkamadda.
Wakhtigaaguna ha xadidnaado, hana lahaado nidaam ku salaysan sinaan iyo cadaalad Soomaaliyeed. Aad baan kugu sharfayaa, kuu taageerayaa, abti.
Maxkamadan waxay noqon doontaa dadka ka shaqayn doona qabiil walbo, qabiil walbo oo Soomaaliya isku keeni doonaa. Qof walba qof aan kasoo qaadan doonaa. Ani qabiilkayga haddaa aga jiro, ani keliya kaga jiraayo, qof kale agama jiraayo. Qabiil qof kale intaan ka keeni kara qabiilkaas qof aan keeni Soomaali oo dhanay noqonaysaa.
AJO, kelmadda maxkamaddu waa ugu weyn tahay. AJO, kelmadda maxkamaddu waa ugu weyn tahay. Aniga maxkamad baan kusoo barbaaray. Aabbahay qaaligii ugu sarreeyey maxkamadda badbaadada dalka ee Geelle ku-xigoo ahaa. Hooyaday qaaliyadiina qofkii dumaroo ugu horeysay oo loo magacaabo qaali maxkamadeed, judge ayay ahayd.
Maasha Allah.
Kaaliye maxkamadeed ayaan ahaan jiray. Sharciga ayaan Hindiya kusoo bartay.
Nidaamka cadaaladda ee justice systemka ee Soomaaliya kusoo barbaaray, and I know how it works, but this is a social media maxkamadeed waay. Laakiin maxkamaddu waa inay yeelataa sinaan iyo cadaalad. Sharciga dhammaan waa loo wada siman yahay, waa ku wada qornaan jirtay maxkamadda. Marka hadday maxkamaddu ay tahay maxkamad ku shaqaysa dulmi, meesha ku dambeysa waan naqaanaa. Marka walaalow gacliye, aad baan ku aqaanaa abti, si fiican baan ku aqaanaa. Walaalahay baa ku yaqaana Seattle kula degan, ehelkay baa ku yaqaana, ehelkaagaan aqaanaa, meeshaa kasoo jirtaa aqaanaa.
Maasha Allah.
Anoo Digil Mirifle ah waa lagu dulmiyey. Walaalkay, abtigay, ninkii ugu dambeeyo hadlayay, Digil Mirifle waa dad xadaarad leh, sharaf kule mujtamaca Soomaaliyeed. Dadka ma dulmiyaan, waa la dulmiyaa, waxa weeye waa lagu gardaroodaa, laakiin Digil Mirifle waxay leeyihiin xadaarad dheer, sharaf leh, karaamo leh, ay ku karaameeyaan mujtamaca Soomaaliyeed oo kale. Marka walaalkay hadalku ku yiri in cimaamad ay ku saaraan Digil Mirifle, ay ku yiraahdaan walaalo waa lagugu gardarooday, naga raalaho, lagu xaal mariyo. Odaygii, ninkii odayga ahaa aan ka fadhinaa meesha. Annagana aniga ahaan, shakhsi ahaan, anoo magacayga ku hadlayo, ayaan si gaara kuu raaligelinayaa abtiyow, si gaaraan kuu raaligelinaya. Waa lagugu xadgudbay, waa lagu dulmiyey, kun jeer raalihow. Soomaalina horseed iyo hormood cadaalad u noqo, horseed iyo hormood cadaaladeed u noqo, kuna kasbo shakhsiyadaada wanaagsan ee aad hore ugu kasbatay Soomaalida, oo ah nin afgaaban, nin dadka jecel, nin dadka u wada siman yihiin, nin qoyskiisa qurxoon daryeela. Intaa ayay Soomaali kugu taqaanaa. Qofka marka inta uu leeyahay, calaamada uu leeyahayna, cadaalad ayuu dadku kula dhaqmaa. Marka abtow, hore u socon ku leeyahay, ha u joojin canaasiirta. Rushee sunta dhaqlaha ku rushee, bifbaf ku rushee, waa iska kaftantaas, laakiinse qofna ha la tirsan, qofna ha la mataqaanaa cadaawad ha u qaadin. Hore u soco, be positive. Imagine. Marka waa kaa, waa ku dheeraada umaleyna. Marka raaliga ahaada, kheyraa inii rajeynayaa.
Dhib mala abti. Dhib mala abti.
I'm greeting from London.
Dhalinyarada
I'm coming Seattle, Washington, February next year.